In la dhahay ninkan jacayl baa haayo, jacayl buu la oynayey. Muuqaalo badan baa maaragtay intaan ooyin ka hor aan soo duubay oo ka horeeyey, maxaa la dhahaa, body language ahaan aan wax idinku soo gudbiyey. Marka horta jacaylka aad sheegaysaan iyo gabadha igu riixaysaan, gabadhaas gabar shalay wanaag naga dhexeeyey buu ahaa, waana kala tagnay. Wax xumaan aana iskuma qabno, wax jacayl la dhahana uma haayo. Hadaa u maleynayseen xaaladda aniga haysta inuu yahay jacayl, gabadhaas haddii aan jeclahay ama aan rabo, 2 sano ayaan kala maqnayn. Labadaas sano waan wada hadli lahayn, waan u tegi lahaa, waan la hadli lahaa, waan raadsan lahaa. Laakiin hadda waa gabar marwe ah oo la qabo, gabar marwe oo la qabo oo nin u dhaxda. Aniga inaan u ooyo doqnimadaas aniga ma lihi. Ma fahanteen, guys? Haddii idinku caqligiina idin siiyey gabar la qabo oo marwe ah oo meel degan inaan still jeclahay ama aan rabo, wax waan jeclaaye shalay, waan is jeclayn, laakiin dee calafkii baa dhammaaday, waan kala dhamaanay. Gabadhaas aniga aad igu riixaysaan oo maaragtay sharafta leh ee marwada ee meesha degan, inaad aniga magaceeda maalin walba igu dabad haysaan oo maaragtay aad igu dhejisaan, no. Kulligiina waxaad tihiin Soomaalida dhammaantiin waxaad tihiin inagu garaadayaal, aqligu garaadayaal ma tihiin. Qof si maskax in yar baa laga yaabaa inay maaragtay si fiican oo maskaxiyan ah ay uga hadleen, laakiin badankiin ninkaan nin jilicsan waaye, weli still gabadhii buu jecel yahay oo wuxuu oynaas. War ma jecel keliya loo ooyaa? Jacayl keliya looma ooyo, guys, jacayl keliya looma ooyo. Ma fahanteen? Gabadha waan shalay waan jeclaa, laakiin maanta gabadhaas waa gabar walaashay ah, wanaag naga dhexeeyo, wiilkii ii hayso, wiil ii hayso sharaf leh, ixtiraam aan u haayo, qadarin aan u haayo. Laakiin waxa aad yani fursada igu riixaysaan meesha ma taalo. Ma fahanteen? Caafimaadkan Ilahay baa bixiyo. Qofka muslimka ah ama mu'minka ah ayaa xanuusta oo la imtixaamaa. Addunya sijnu lmu'min baa la yidhi. Ma fahanteen? Waljannatu alkaafir. Aniga alxamdulilah hadda waan roonahay, laakiin waan xanuunsanaa, xaalad xanuun ah ayaa ila soo gudubtay. Waayaha adduunkuna wuu maaragtay xaaladana way iska jireen, laakiin waxa aad aniga igu riixaysaan meesha ma yaallo. Ma fahanteen? Waxaad dhehayseen oo kaleeto ninkaan nabsi oo kale nabsigaa laga jiraaya. Aniga nabsi ma gelin. Gabadhaas si wanaagsan baan u kala tagnay, wax nabsi ah ma jirin, weligay ma xumaynin, haddana inaan xumeeyo wanaag mooyaane wax kaloo xumaan naga dhexaysa ma jirto. Afkaygana lagama ma aragtay lagama haayo wax xumaan ah. Tan kale noqotay gabadhan kalena adeertay sheegaysiin ayadana. Waxaas dhan inaan ka hadlo muhiimba ma ahba niyo, wallahi waxaas dhan inaan idinkala hadlo ma muhiimba ma aha. Horta alxamdulilah aniga dhibaato kale ma haysato. Dadka waxay leeyihiin badankood, waxaa arkayay in la dhahay ninkan jacayl baa haayo, jacayl buu la oynayey. Muuqaalo badan baa maaragtay intaan ooyin ka hor aan soo duubay oo ka horeeyey, maxaa la dhahaa, body language ahaan aan wax idinku soo gudbiyey.
Marka horta jacaylka aad sheegaysaan iyo gabadha igu riixaysaan, gabadhaas gabar shalay wanaag naga dhexeeyey buu ahaa, waana kala tagnay. Wax xumaan aan iskuma qabno, wax jacayl la dhahana uma hayo. Hadaa u maleynayseen xaaladda aniga haysta inuu yahay jacayl, gabadhaas haddii aan jeclahay ama aan rabo, 2 sano ayaan kala maqnayn. Labadaas sano waan wada hadli lahayn, waan u tegi lahaa, waan la hadli lahaa, waan raadsan lahaa. Laakiin hadda waa gabar marwo ah oo la qabo, gabar marwo ah oo la qabo oo nin u dhaxda. Aniga inaan u ooyo doqnimadaas aniga ma lihi. Ma fahanteen, guys? Haddii idinku caqligiina idin siiyey gabar la qabo oo marwo ah oo meel degan inaan ani still jeclahay ama aan rabo, wax waan jeclaayay shalay, waan is jeclayn, laakiin dee calafkii baa dhammaaday, waan kala dhamaanay. Gabadhaas aniga igu riixaysaan oo maaragtay sharafta leh ee marwada ee meesha degan, inaad aniga magaceeda maalin walba igu daba haysaan oo maaragtay aad igu dhejisaan, no. Kulligiina waxaad tihiin Soomaalida dhammaantiin waxaad tihiin inagu garaadayaal, aqligu garaadayaal ma tihiin. Qof si maskax in yar baa laga yaabaa inay maaragtay si fiican oo maskaxiyan ah ay uga hadleen, laakiin badankiin ninkaan nin jilicsan waaye, weli still gabadhii buu jecel yahay oo wuxuu oynaas. War ma jecel keliya loo ooyaa? Jacayl keliya looma ooyo, guys, jacayl keliya looma ooyo. Ma fahanteen? Gabadha waan shalay waan jeclaa, laakiin maanta gabadhaas waa gabar walaashay ah, wanaag naga dhexeeyo, wiilkii ii hayso, wiil ii hayso sharaf leh, ixtiraam aan u haayo, qadarin aan u haayo. Laakiin waxa aad yani fursada igu riixaysaan meesha ma taalo. Ma fahanteen? Caafimaadkan Ilaahay baa bixiyo. Qofka muslimka ah ama mu'minka ah ayaa xanuusta oo la imtixaamaa. Addunya sijnu lmu'min baa layidhi. Ma fahanteen? Waljannatu lkaafir. Aniga alxamdulilah hadda waan roonahay, laakiin waan xanuunsanaa, xaalad xanuun ah ayaa ila soo gudubtay. Waayaha adduunkuna wuu maaragtay xaaladan way iska jireen, laakiin waxa aad aniga igu riixaysaan meesha ma yaallo. Ma fahanteen? Waxaa dhehayseen oo kaleeto ninkaa nabsi oo kale nabsigaa laga jiraaya. Aniga nabsi ma gelin. Gabadhaas si wanaagsan baan u kala tagnay, wax nabsi ah ma jirin, weligay ma xumeynin, haddana inaan xumeeyo wanaag mooyaane wax kaloo xumaan naga dhexaysa ma jirto. Afkaygana lagama ma aragtay lagama haayo wax xumaan ah. Tan kale noqotay gabadhan kale in adeertay aa sheegaysiin ayadana. Waxaas dhan inaan ka hadla muhiimba ma ahba.